Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xidhan, soo dhawaada. Ixras calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjis. Nabiga yiri sal alay slam, ku dadaal wuxuu ku anfacaya, Ilaahay kaalmo weydiiso, hana caajisin. Insha Allah shaqa sharaf leh. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inuu hadalka idin yaro saameeyo ee aad channelkeena kor u qaadaan. Muuqaalka wuxuu nooga bilowday Ex Control Afgooye. Ex Control Afgooye waxaa soo gasha dhowr laami. Laami wuxuu aadaa Xoosh, midna wuxuu aadaa Ceelasha Biyaha, midna wuxuu aadaa Number 4 ama Beerta Jaadka, mid wuxuu aadaa Warlaliska, midna wuxuu soo aadaa Warshadaha. Saddexda laami oo kale way dhisan yihiin. Midka aada Ceelasha Biyaha wuu dhisan yahay, midka aada Xoosh wuu dhisan yahay, midka aada halkaa iyo Banaadirna wuu dhisan yahay. Waxaa dhisnayn midkan hadda aan kusoo leexanay ee Warshadaha soo aada iyo midka kale ee Warlaliska aada. Labadaa laamina ma dhisno. Shan laami baa soo gashay iskuuska. Shanta saddex way dhisan yihiin, labana ma dhisno. Labada aan dhisnayn waxaan rajeyneynaa in la dhiso sanadaha soo socda. Waxaa hadda aan ag mareyno waa Jaamacadda Gaheyr. Aad bay u yaqaanaan dadkii hore jaamacaddan. Jaamacadda Gaheeraa la oran jiray. Dabcan labada dhinacoo laamigaba ayadaa ku taalay sida aan maqlay. Qeybna waxay ahayd macnaha jiifa loo aadi jiray, qeybna waxaa loo aadi jiray waxbarasho. Waatana jaamacadda irideedii. Nolol iyo sharaf markaas ay jirtay. Macnaha marka lagaaga sheekeynayo ay dadkii hore ee waaweynaa ay kaaga sheekeynayaan nolosha gobolka Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan ka jirtay, wallaahi 50 sano ka hor ama 40 sano ka hor maynan haysanin wadamadan hadda horumarka sheeganaya nolosha marka anaga aan haysanin. Waxaa lagu leeyahay jaamacadda ardayda dhigato dowladda gacanta ku haysay jiifkooda, cunadooda, waxbarashadooda, caafimaadka free buu ahaa, noloshoo dhanba free bay ahayd. Waxaa kaloo lagu oranayaa qof walba oo ganacsado ah wuxuu rabo ma sameyn jirin. Inta dukaan furto maantay waxaa oran karaa shay suuqa $1 ka jooga aniga $10 uu yahay, xayeysiis baana inta u sameeyo. Waxaa ma jirin. Waxay dhaheen nolosha maciishada suuqa dowladda maamuli jirtay, idaacadaha laga sheegi jiray hilibka inta la gadayo iyo wax walba. Idaacadda waxa laga sheego qof shilin ku darsan kara muunan jirin, ganaax baa saarnaa. Waxaa lagu leeyahay ardayda waxay lahaayeen check up aa la marsiin jiray oo caafimaad. Ardayga markuu dugsi sare ka baxo shaquu hore ka heli jiray. Dugsi saraa sheegaysaayo maanta jaamacadihii haddii laga baxay xitaa shaqo ma laha. Dadka jaamacadaha ka baxay xirfadihii ay barteen kuma shaqeeyaan. Marka nolol kolley waxay soo mareen aada u dhadhan fiicneed. Yaareed haddaa soo gaari lahayn, hadday nasiib noo siin lahaayeen amaba calal aqal aan soo gaari lahayn oo noloshaa waxuunaan ka arki lahayn, way fiicnaan lahayd. Sababtoo ah noloshooda dhalinyaronimada ayagu way kusoo raaxaysteen. Dadkan hadda waaweyn ee ama xilalka haya ama wadankaba uu ka degi la-yaha haddii la rabo, nolosha waxay soo arkeen nabad, waxay soo arkeen meel caafimaadka la danaynayo, waxay soo arkeen wax walba. Annagana waxaa ku indhaqaadnay nolosha noocaan ah, macnaha laamiyada saanu burbursan, qashinka iyo carada wadada taalla, haanta dheer waay meeshan. Meelihii afafka hore laamiga laga jajabiyey bay kamid tahay. Waxaan maqlana dadkan in looga jajabiyey in la yidhi dee laamiba la saaraya oo laamigaa laga shaqeynaya, dan qof walboo laamiga ku jiro waa inuu kasigado. Taana sharci waa waafaqsana, waa ku waafaqsanahay. Almuhim, nolosha dhadhankeeda ay soo arkeen dadka hore anaga maysanna tusinin, nasiib iyo calafna umaanan yeelanin. Laakiin waxaan rajeynaynaa kuwa naga dambeeyo inay Soomaaliya oo sidaan dhaanto ka qurux badan, ka horumar badan, dowladeedu ay adduunka la tartamayso inay arkaan. Marxalado badan oo adag waa lasoo maray. Marxaladda hadda lagu jiro waa alxamdulilah. Macnaha ma dhaleeceyneyno nolosha hadda maanta Soomaaliya ka jirto. Keliya anigu waxaa jeclaa lahaa nidaamka dowligaahu jiro inuu saaro xil qof walba ee muwaadina ee wadanka degan, xil in laga saaro nadaafadda oo la yiraahdo gurigaaga hortiisa haddii geedyahuud lagu arko iyo haddii qashin lagu arko, ganaaxa taa waa xiran tahay ama ganaaxa taa lacagaa lagugu ganaaxaya.
Si keliya nadaafadda wadanka ay usoo noqoto. Wallahi ani arrintaasaan aada u jeclaan lahaa. Waxaan u malaynayaa 3 sanaan hadlayay oo aan oranayay ha la sameeyo nidaamka, ha la yeelo, dadka ganaax ha la saaro, nadaafadda ha ka shaqeeyaan, qof walboo goob ganacsi joogo. Dee dowladdu xitaa lacag bay heli lahayd, ciidankan baahani lacag bay heli lahaayeen. Oo askariga haddii la dhaho sida hadda mootaaleedoo kale looga guuleystay, tusaale ahaan hadda mootada maanta shaqeynaysa waa e hal mooto oo biya haddii la arka ganaaxa la duldhigaa $200 oo ganaaxa, ma lagaaga naxariisanayo. Okay, haddii sidaasoo kaleeto la dhihi lahaa guriga hortiisa aa qashin ku aragtaan ama guriga aada hortiisa ku aragtaan geedyahuud ka baxaya, ganaaxa lacag ka qaata, amaba la oran lahaa goob ganacsi ee horteeda lagu arko wasaq iyo qashin iyo qurun waa in la ganaaxo, wallaahi wadanku isbedeli lahaa. Taqayal qof baa ganacsi haysta, ganacsiga gudihiisa isagaa iskale, hadduu rabo wuu xaaqanaya, wuu nadiifinaya, qashinka banaanka usoo bixinaya, qashinka wuu bidayaa. Sidaan wadadii noqonay, wadadan ha burbursanaato, waa ognahay inay burbursan tahay dabcan, waana la dhisi doonaa. Oo aniga laamiga warshadaha waan aaminsanahay 100% in la dhisi doono, weliba dhismo inuu kusoo aadi doono xilli wadooyinka oo dhan biyomareeno loo sameeyo, oo dee laami ka qurux badanba uusan jiri doono inaan aaminsanahay, wayna dhici doontaa biidni illah. Balse burburka iyo nadaafadda shaqo iskuma laha. Wado burbursan waa la arkaa, laakiin wado burbursan ee bilaa nadaafada waa ceebta maanta taagan. Ceebtaa keliya nidaam yaroo adagaa ku fiicnaa lahaa. Qofaa ganacsanaya hortiisa geedyahuud baa ka baxaya, dhinacyadu uga baxayaa, qashin baa yaala, ganacsiguu iska haystaa, waa uu nolol wuxuu ku noolyahay Ilaahay ogyahay. Qofbaa laamiga hortiisa waxbuu ku gadanayaa, wax allaali wuxuu qashin aruuriyey habeenkii intuusan hoyaadinin meeshuu ku daadinaya, wuu ka tegaya. Beri meeshii buu imaanayaa, miiskii buu yaro dhiganaya, wuu camiranaya. Waxaa nolol aada u yaro adag weeyaan, oo aniga aan aaminsanahay dadkan keliya in macnaha lagu kansali lahaa ama lagu baabi'in lahaa nolosha noocaasa, in dadkan ganaax la dulsaaro, la yiraahdo haddiinaan nadaafadda ka shaqeynin hortaada adaa mas-uulka, cid dowladu kuu nadiifin mayso, cid kalena kuu nadiifin mayso, adigaa lagaa rabaa gurigaaga hortiisa, goobtaada ganacsiga horteeda inay nadiif ahaato. Haddaa ka dhigi weydo goobta ganacsiga waa lagaa xirayaa, ganaax lacageedaa lagu dul saaraya. Subxaan Allah, wadankoo dhan wuxuu noqon lahaa, macnaha wadankan Afrika muu ka tirsan yahay baa la dhihi lahaa, xitaa isagoo burbursan. Soo maanta ma ogid magaalada Muqdisho meelo shidanee aada u qurux badan nadaafad la-aan darteed inaysan u muuqanaynin shidnaanshahooda. Nasiib.